Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraala goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Asna like-ta la dhaco, meel fog gaarsiiya. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr arrimood, annagoo kala qaadqaadi doona siday u fahmaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii aada ogeydeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee shalay ka soo degay magaalada Garowe iyo la kulankii xalay oo la kulmay ninka la yidhaahdo Xijaar. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo socdaalkiisii shalay waxa ku hoos jira ayaynu u bayaaninaynaa shacabka. Farmaajo xalay wuxuu la kulmay oo weliba wakti la qaatay muddo 2 saacadood ah ninka la yidhaahdo Xijaar iyo weliba qaar ka mid ah nimanka garaadada sheeganaya ee bariga gobolka Sool. Haddaba maxaa ka soo baxay wadahadalkii ay wada qaateen nimanka garaadada isku sheega iyo ninka la yidhaahdo Xijaar? Haddaba bulshada waxaan u sheegayaa, sida aynu ku hayno wararka sirdoonka, inay isla meel dhigeen Xijaar iyo nimanka garaadada sheeganaya iyo ninka dilaaga qarsoon ah ee Farmaajo bisha soo socota ee Abriil in duulaan lagu qaado qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba ay joogaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ciidanka Hiil Qaran. Haddaba markay arrinku sidaa yahay, kolleyba wuu ka warhayaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtan waxa weeye dantiisaa ku jirto. Garowe ayuu ka difaacayaa Laascaano, sidayna Garowe ee ciidanka Somaliland ee Britol sidayna ugu hanjabin in halkan uu ku mashquuliyo. Markay sidaa tahay, waxaa kalaa sii dheer ama shacabka Somaliland iyo xukuumaddaban u sheegayaa, nimankan siyaasadaha isku haystaan annaga waxba nagama quseeyaan ee Soomaaliya, laakiinse waxaa jira rasaas iyo qoryo fudfudud ee laga soo keenay ama laga soo daabulay magaalada Muqdisho, lagaga soo qaaday diyaarad, dabadeedna Garowe la keenay, dabadeedna Garowe gawaari lagaga soo qaaday la keenay magaalada Laascaano. Waxaana lug ku leh arrinkan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda jaarka aynu nahay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba markay sidaa tahay oo weliba aynu ognahay Xijaar iyo niman kaleoo saraakiil ah in bishan Rabadaan aynu ku jirno inta aan la gaarin 15-keeda ama maalmaha fooda nagu soo haya inay u amabaxayaan dalka Eritrea, khaasatan magaalo la yidhaahdo Gindac ay ku taallaa buuraleeda dalka Eritrea. Waxaasoo dhan ayadoo lasoo maleegayo aynan war ka hayna annagu, laakiin annaga waxaa waajib naga saaran in bulshada Somaliland iyo xukuumaddaba warar kasta ee ku ah khatar Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland inaynu u soo gudbinno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba marka annaga marka maxay nala gudboon? Annaga waxay nala gudboon maxay tahay? Su-aasha isweydiinta le taa weeyaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, biyo intaysa ku soo gaarin baa layska muusaa. Nimankan horta qabanqaabay ku jiraan bisha Abriilna inay ku soo qaadaan duulaan Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ciidamadeeda halka ay fadhiyaan ama fadhiisinka u ah ayuu qorshahoodu yahay. Laakiinse in aynu ka hortagno waa mid aynu ku qasbannahay, waayo nimankan waad garanaysaan, Rabadaan iyo Rabadaan la-aan kalama yaqaanaan, waa dad aan dhaqan lahayn. Huganna sideedaba waaba hugan, oo weliba ninkii ahaa dilaagii qarsoonaa ahaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, welibana ahaa 4-tii sano ninkii fadhiyey Muqdisho ee Somaliland dhibteeda ka shaqaynayay ayaana arrinkaas go'aamiyey. Waayo nimankan bariga gobolka Sool degan ee la qalday ee huganna noqday, wax allo waxay kala og yihiin Oo Ilaahay abuurta ma jirto, waayo dad wax qora iyo dad wax aqriya bayna ahayn, laakiin waa dad lagu shaqaysto, dana gaara lagaga shaqaysanayo. Nimanka Majeerteenna dantooda waxa weeyaan sidayna Garowa dhibaato u soo gaarin ee dhibaatada bariga gobolka Sool inuu ku koobnaato oo halkaa in laisku ereryado, waayo dantooda eeganayaan. Kama aysa hadlin idaacad ka hadashay ama qof siyaasi oo ka hadlay ee yiri hubkan laga soo qaaday Muqdisho, Garowe la keenay, Laascaanood loo gudbiyey, maxay ahayd? Cali iyo Caasha cid isweydiisay ma jirto, waayo laanahu dantoodaa ku jirta. Laakiinse annagu gacanta intaan nalaga horeyn in ayna kaga horeyno ayaa waajib muqadasa nagu ah haddaynu nahay shacabka Somaliland, sidaynu u garab istaagno ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada Hiil Qaran. Waayo waxaa sidaa u leeyahay, maanta Soomaali oo dhan baa duulaan nagu ah. Hamoodina reer Somalilandow in intan yare biibiilayaalka ah ee hugantoo keliya inay nagu tahay duulaan. Villa Soomaaliya meesha la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud fadhiya, ayaa duulaanka Somaliland qayb ka ah, ama duulaanka Somaliland lagu soo qaadayo qayb ka ah. Taasina waxay caddayn u tahay in Soomaali oo idil ama dadka af Soomaaliga ku hadlaa in ay rabaan midnimada yaga iyo wadajirka yaga iyo qaranka yaga inay dhaawac gaarsiiyaan. Laakiinse waxaan kaga hortegi karnaa, ama ha noqoto bil Rabadaan ama yeesan noqon, in annaga gacanta aynu ku horeyno. Annaga halkaa waxaynu u joognaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka xariirta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo loo soo maleego in aynu u gudbinno. Laakiin tallaabada waa inay qaadaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaynu ognahay in la rabo in la kala dhantaalo midnimada yada. Cibaado waa cibaado, annagoo gudanayna tii Allah ee Ilaahay aynu u soomayno, ayayna haddana cibaadada kale ayaynu gudanaynaa sidaynu kaga hortagno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad ogaatid in aad duulaan lagugu soo yahay oo weliba Soomaali oo dhan duulaan kugu tahay, waxaa waajib muqadas inagu ah in annaga duulaanka aynu ka hortagno. Oo waxaynu ognahay qorshahoodii ee xalay ay ku shireen ee laba meelood ay qorshaysteen, dhanka bariga Sanaag iyo bariga gobolka Sool, in wakti isku mid ah in ay ka soo qaadaan duulaan, iyo weliba dhanka Buuhoodle. Haddaba laakiin annaga inaynu iska aamusno ma aha mid waajib nagu ah. Inaynu hadalno, aynu gaarsiino xukuumadda yaga iyo shacabka yaga waa mid waajib nagu ah. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka difaaca Somaliland iyo ciidanka Hiil Qaran in aad heegakii ugu sarreeya aad gashaan. Any time ama wakti kasta waxaa dhici karaya nimanka hugantaa inay annaga weerar nagu soo qaadaan, waana mid ayaga ay ka go'an tahay. Annagana tan ayaga ka go'an ee weliba Soomaali weyn ay soo kaxaysteen ayaa annagana naga go'an inaynu kaga hortagno, weliba gacan bir aynu ku qabanno. Waana mid annaga taasi muqadas nagu ah, waayo dastuurka yaga ayaa dhigaya ninka maanta shacabkiisa iyo dalkiisa la rabo duulaan in lagu soo qaado waxaa waajib ku ah inuu ka hortago. 1000 iyo 2000ba hadday doonaan nagaga baxaan, waayo waxaynu nahay dad Ilaahay taran siiyey, tayana siiyey. Marka waxaynu leenahay xukuumadda iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in arrinkaas il gaara aad u lahaataan. Waa mid aynu u baahan nahay, shacabka yagana inay garab nii siiyaan, har iyo habeen bay u taagan yihiin. Waxaynu leenahay dhammaan inama iyo hablo, waxaad u diyaar garowdaan difaaca dalka ee fooda nagu soo haya maalmaha dhow iyo maalmaha fogba, raba inay nimankan hugantay nagu soo qaadaan duulaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxaad yaraysato way ku yaraystaan. Maantana Soomaali oo dhan ba annaga duulaan nagu ah. Waxa lagu dharaarinaya Garowe Marka laga reebo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, marka laga reebo, laakiin Farmaajo, ninka la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo garaadada, dhammaantood isku soo wada duub, waxaa ka go-an in ay duulaan kusoo qadaan Somaliland. Annagana waxaa ballan ku maraynaa oo Ilaahay nagu ogyahay in aynan joogsanaynin wixii hore aynu garanaysaa aynu xeerinaynay, inayna dib dambe aynu xeeri doonin haddii Alla yidhaah. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.